Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Marka hore waan idin salaamayaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah iyo qodobo muhiim ah. Muuqaalkanna markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanayaa fiidowga inaad share tidhaahdaan, like-na saartaan hadduu Alla idmo. Maxaa ka raacay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac markii uu damcay in magaalada Muqdisho uu ka hor istaago isimada dhaqanka ee ka yimid deegaanada SSC ama in maqaamkooda hoos loo dhigo? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin xiise leh oo arintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa kulan ku qaatay isimadii dhaqanka SSC iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kulan horudhaca. Isimada dhaqanka waxay tageen madaxtooyada Villa Soomaaliya ayagoo wata calankooda. Waxaan iftiimi doonaa kulankaasi horudhaca ay wada qaateen isimada dhaqanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankaasi oo gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhacayna tooshkan si gaara ugu iftiimi doona hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, arrimaha federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meel fagaaraha wuxuu ka sheegay inuu taageersan yahay in laga gudbo waxa la yidhahdo ra-iisul wasaare, loona gudbo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu halkaa ku caddaynayaa inuu taageersan yahay labada xisbi, koonfur iyo waqooyi, damaca ah in dalka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ay ka noqon karaan Isaaq iyo Hawiye oo keliya. Warbixinta intaa keliya kuma eka. Isla ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay: waa dhaqaaqaynaa, waa isku qarxinaynaa wax walba oo naga hor yimaado oo adag, iyo kelmado lamida oo aan qof mas-uula hore looga baran. Intaa keliya kuma sii ekaynayo hadalkee, wuxuu leeyahay intaa kadib oo haddaan isku qarxino wax kastoo naga hor yimaada, waxaan u gudbi doonaa inaan u noolaano sida bini aadanka oo kale.
Ee lagu dhiiran la'aa waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, isku qarxinayna, cabsida aan iska dayna. Marka fulaynimo looma baahna.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbaya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda yaa laygu hiifin. Soo dhowaada. Haddii lix nin dalkeenna ay afduub ku qaadan karto, 30 sano lama dagaalami lahayn, 30 sano laysma dili lahayn, dalkeennuna bilaa dowlad maba noqon lahayn haddiiba lix qof dalkan ay afduuban karto. Ma iloobeen lixdaasi qof in dalkeenna ay u awoodi waayeen inay xoog ku haystaan dad iyaga ka awood badan? Ilaahay baa awood leh, ka ciidan badan, dowladooduna ay ka adag tahay. Ma niman meel kooban ku nool ayaa maanta doonaya inay dalkan afduubtaan? Ma oga miya wixii dhacay 1991-kii? Ma dalkaa burburi lahaa haddii lix nin ay dalkan afduuba karto? Lix ninoo qol isku xirtay ayaa hadda waxay qorsheynayaan dhammaan saamigii ay Soomaali lahayd in ay kaligood qaataan. Riwaayadda beenta ah oo ay daadihinayaan afar madaxweyne maamul goboleedaan dul istaagayaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan daawaday Axmed Madoobe oo leh shacabka codkooda ha loo celiyo, annaga kalsooni waxaan ku qabnaa in ay shacabkana doortaan. Ma Axmed Madoobaa kalsooni ku qaba in codka shacabka lagu doorto? Ma annagaa been naloo sheegaya? Ma annagaa been naloo sheegaya? Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Ma Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wixii lagu geeyay Dhuusamareeb aan la soconno miyaa kalsooni ku qaba in codkiisa uu ka helayo shacab? Ma annagaa been naloo sheegaya? Ma Cali Guudlaawe oo aan ognahay siduu ku soo baxay miyaa kalsooni ku qaba dadka degan shacabka Hirshabelle, waa dadka shacabka ah ee Hirshabelle ku dhaqan? Bal riwaayadahay noo jilayaan Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen si fiican u dhuuxa. Nin deegaankiisa kalsooni ka haysta midnaba kuma jiro. Waxay ummadda u jilayaan marka riwaayad la yidhaahdo dadkan u celinaynaa codkooda, dadkan codkooda u celinaynaa, dadkana dooranaya. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa raba qof iyo cod? Hadduu rabo, miyuu hor istaagi lahaa markii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yiri qof iyo cod baa la aadayaa? Annaga yaa naloo jilin riwaayad beena. Qof kastoo muwaadinana waxaan leeyahay, qofka aad daawanaysaan malafkiisa dambe arka. Annaga dad wadaniyiinoo xalaala oo dadkooda kalsooni ku qaba miyaa nala hadlay, mase dad kuraasta xoog ku haysan jiray? Annaga dad kuraasta xoog ku raadiya.
Oo haddii doorashadu ka wareerto ama kalsooni shacab hadduu waayo qoray dooranayo hala dagaalamo dhahaya, ayaa maanta waxay noo sheegayaan dalka dimuqraadiyadu aadaya. Riwaayadaas Cabdulaahi Balwaan lagama dhaadhici karo. Cabdulaahi Balwaan nin waxbarto waay, ma aha qof juhalo ah ama qof baahan. Qofka markuu baahan yahayna gob ma ah, laakiin aniga nin baahan ma ahi, nin jaahilina ma ahi. Riwaayadda ay jilayaan lixdaasi qofood horta waa noocaas. Yeelkadeed marka maxaa u hirgelaya? Calaacashootina ka soo baxday la mid tahay. Damaca ay damacsan yihiin ma hirgelayo, waana xaqiiq dhab ah. Marnaba Soomaali aqbali mayso lixdaasi qof waxa ay wadaan, cid ka dhagaysanaysana malaha. Meeshay ku dambaysana waan arki doonaa. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wuxuu damcay inuu ka hor istaago booqashada Muqdisho ismada SSC. Wixii ka raacayaan idiin soo wadaa, balse waxaan ka bilaabayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fagaare wuxuu ka sheegay xalay inuu taageersan yahay ra-iisul wasaarenimo in laga gudbo. Horta Daaroodow gacanan idin taagin. Qofka u bixiyey magaca marxuum ee u dhashay beesha Daarood waxaan leeyahay horta maanta kadib wax alle iyo wixii ninkaa lagu sheego shaki igagama jiro. Maxaan ku iri? Ma taqaanaa ra-iisul wasaare laga tanasulaya? Waxaa la rabaa dalka in loo celiyo nidaamkii waqooyi iyo koonfur. Waxaa la doonayaa in dalka loo celiyo laba xisbi oo koonfur iyo waqooyi ka soo jeeda. Waxba ma qariya aniga, hadda ka horna waan idin sheegay, maantana waan ku celinaya. Waxaa la rabaa dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay ka noqdaan Irir Samaale, Isaaq iyo Hawiye. Aniguna taas in aynan dhaqaaqayn ama aynan soconayn ama aynan wanaagsanaynan ogahay. Wax aan wanaagsanayn oo ummadayda iyo dadkaygaba u wanaagsanayna qof aan ka dhagaysanayo haba yaraatee malaha. Marka inuu ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo haddii taas la diido waa isku qarxinaynaa, waa laynaynaa, waa burburinaynaa, waa ka gudbaynaa, kadibaan bini'aadanimo u noolaanaynaa. Fiiri, waxaana laga dhaadhicinaya arag. Cid la qasbi karoo la xoogi karo Soomaali maanta ma tahay. Qof xoog lagu maqooni karo ma jiraa. Caqligu inuu shaqeeyaa muhiima. Dadka naga hogaaminaya waxay naga dhaadhicinayaan dadka kale saamigooda hala tuuro. Weliba waxa loo dan leeyahayna qarin maayo, waan idiin sheegayaa. Saamiga Daarooda laga soo horjeedaa. Weligay ma qarin, mana qarin doono, hana iga sugin inaan qariyo. Saamiga Daarood in meesha laga saaraa la doonayaa. Micnaheedu maaha anigu inaan Daarood dadka ku diraya maaha, laakiin waa dhab. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hay haatay ka tahay in Hawiye iyo Daarood noqonayaan. Haddaan kuu sheegaya, suurtagalna maaha, sida ay doonayaanna saas maaha. Yaa lagu gaadin, yaan been lagu sheegin. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa ra'iisul wasaarihii loo tuuri rabaa. Xamsana meel fagaarow la soo istaagay, markaasuu yidhi waa laga gudbay, waa la tilaabsaday. Cilmigaan lagu dhigin aqliga kaasho. Meeshay ku dambayso Daaroodow waan arki doonaaye, fadhiga kakaca intay goorigoor tahay. Waryaa laydin qayaaninay, fadhiga kakaca intay goorigoor tahay. Seeftu gasha waa ka baxsan tahay, midooba. Maanta kuwa idin matalayana kolley waa un Xamse. Xamse meeshuu idin dhigana xala waad aragtee. Dhinaca kale, waxaa la isku dayay xalay in kulan lala qaato labada guddoomiye, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo ku-xigeenadooda. Madaxtooyada la isugu geeyey Cabdi Xaashi iyo labadiisa ku-xigeen, Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaana lagu yiri baarlamanku markay yimaadaan 6da bisha lixaad 2023 waa in la baasgareeyaa sharcigii ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Wixii lacagaan bixinaynaa, Aadanu afkan kuu buuxinaynaa, Cabdi Xaashi afkan kuu buuxinaynaa. Intaba arrintii xalay waa ka biyo diideen. Wejiyadoodu say u ekaadeen haddaad been moodo, arag wejiyadooda mid mid ayaan idin tusayaa.
Eedaysano, eedaysano, waa lagu ogyahay, eedaysano, waana lagu abaalmarin. Eedaysano, eedaysano, waa lagu ogyahay, eedaysano, waana lagu abaalmarin.
Xalay murugadaas ayaa madaxtooyada ka jirta. Nin kasta waa murugaysnaa. Sharcigaas dhaqaaqi maayo, cid laga dhagaysanaya ma jiro. Baarlamankii saas markay yidhaahdeen hogaankoodii, waad aragteen Qoorqoor siduu wejigiisa noqday, waad aragteen sida uu noqday wejigiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad aragteen xaaladdu siday u murugaysan tahay. Wixii madaxtooyada xalay isugu tegay guuldarradaasay sheekadoodii ku dhammaatay. Baarlamanka markuu yimaadana war baa jiri doona wiishka la hayeelo. Runtaan idiin sheegaya, waa la kala baxaya. Meeshay ku dambaysana waan arki doonaa. Reer Khaatumo State, SSC, si fiican ii dhegaysta.
Maqaam idiin dhiman ma jiro, waa laydin aqoonsaday. Maxaa ku caddayn karaa? Isimadiinii dhaqanka oo calanka Khaatumo State wata garoonka Muqdisho ma ka degeen? Haa. Ma waxaa lagu soo dhoweeyey calan kale oo aanan ahayn calanka Khaatumo State? Maya. Ma calankii ama maradii Muuse Biixi miyaa laydinku soo dhoweeye? Maya. Ma maamul kale calankiisa laydinku soo dhoweeye? Maya. Ma laydinku soo dhoweeye caasimadda markaad ka degteen calankiina Khaatumo State? Wax idiin dhiman oo aqoonsi ah ma jirto, waana taan hore idinkugu sheegay. Horta taas ogaada. Madaxtooyada ma tagteen idinkoo calanka wata? Yes. Wax idiin dhimanna malaha. Aniga waajibkayga waa gutay. Waxaan la tartamay niman la yidhaahdo Urur Soomaaliya. Waxay isku dayeen magaalada Muqdisho inay igula tartamaan oo yidhaahdaan Urur Soomaalaa iskale. Waxaan ku guulaystay shalay in aan tuso in Muqdisho ay tahay magaalo laga taageersan yahay SSC. Waajibkaygii waa gutay, waajibkaygii waan gutay. Waana la ogaaday raggii Irir Samaale waday iyo Cabdulaahi Balwaan cidda Muqdisho ku adag. Intaas horta waa meel. Sideen uga adkaanay haddaan nahay SSC oon Muqdisho uga adkaanay? Saalax Axmed Jaamac ayaa naloo adeegsaday. Saalax dowladda federaalka u tagay, wuxuu yidhi Muqdisho yaysan imaan isimada dhaqanka SSC. Waxay madaxtooyada ku tiri annaga ma wadano ee waxaa wata international communityga wata ama beesha caalamka, ayagaana diyaarad u dirsaday, ayagaana Muqdisho ka soo dejinaya, ayagaana amnigooda sugaya. Markii saa la yiri oo uu arkay Saalax in aan laga hor istaagi karin magaalada Muqdisho, amarkay ku imaanayaanna ay tahay amar international communityga uu wato ama beesha caalamku ay wadato, wuxuu yidhi waayahaye, maqaamkoodan hoos u dhigaynaa, annagoo wadana calanka Somaliland ayaa soo dhaweynayna, waa annagoo ah xildhibaanada Somaliland matala, safaan gelaynaa. Saalax iyo qolooyinka lamidka ah ee matalaya Somaliland ama SNM ayaa SSC ku soo dhaweynaya magaalada Muqdisho garoonka, annagaana gacan qaadayna, waana fariin aan ku ilaalin karno midnimada Somaliland. Yaa dhahaya? Saalax Axmed Jaamac madaxtooyada u gudbiyey arrintaas. Bal fiiri sida loo galay. Waxaa lagu yidhi warqadda madaxtooyada ay beesha caalamka u soo dirto waxaa ku qoran Khaatumo State, waxaa ku qoran in si madax bannaan bulshada Muqdisho faraha looga qaado. Hadday reer Muqdisho calan soo qaadanayaan ama calan Somaliland iyo wixii lamida, annagu taa shaqo kuma lahin baa lagu yidhi. Saalax wuxuu isku dayay inuu Muqdisho ka dhex abaabulo dad wata calanka Somaliland ama marada Muuse Biixi oo ismada dhaqanka SSC Muqdisho ku soo dhaweeya. Tiina waa ku fashil. Xanaaq uu xanaaqay, shirkii golaha wadatashiga qaranka uu ka baxay. Ma ku aragteen shir saxaafadeedkii shalay uu Xasan Sheekh qabtay? Ma ku aragteen markay madaxweynayaasha maamul goboleedyada la soo istaageen iyo ra'iisul wasaaraha? Saalax ma aragteen? Maya. Maxaa dhacay? Muqdisho joogaaye, muxuu uga soo qaybgeli waaye? Xanaaqii uu ka xanaaqay arrinta isimada dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo soo dhoweeyey maxay ka dhigan tahay? Iyagoo calankooda wata, wasiirka arrimaha gudaha oo soo dhoweeyey Axmed Macalin Fiqi, waxay u dhigantaa inay yihiin maamul la aqoonsaday oo la yidhaahdo Khaatumo State. Saalax intuu xanaaqay shirkii golaha wadatashiga qaranka uu ka baxay. Shirkii jaraa'id ee shalay sooma xaadirin. Waxaa joogay shalay afarta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka horena waxaa joogi jiray afarta madaxweyne maamul goboleed ama shanta madaxweyne maamul goboleed iyo Saalax oo matalaya waqooyiga Soomaaliya. Marka Saalax shalay muxuu u imaan waayey? Qaatumo ayuu doonayay inuu sidaa ka dhigo, maqaamkiina hoosuu u dhigi waayey, waa looga adkaaday. Hadduu Alla ku idmaayo, soo dhaweyntiinana waa looga adkaaday. Diyaarad ay beesha caalamka u dirtayna ku yimideen Muqdisho. Amnigana waxaa sugaya beesha caalamka. Cid wax ka qaadi karta malaha, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Beesha caalamka indhaha ku haysa, xalanaa laga eegayaa. Isla markiiba waxay tageen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa sandullo, cid laga baryayo ma jiro. Inuu madaxweynuhu qaabilo cid laga tuugaya ma laha. Xalana isla markii riboodka ay gudbiyeen, waxay yidhahdeen annagu cidna duulaan kuma nihin, waxaan nahay SSC, dhulkeenniyaa la haystaa. Haddii dhulkeenna loogaga baxana annagu cidaan duulaan ku nahay ma jirto, xabaduna joogsamayso intii SNMtu ay joogaan dhulka deegaanada SSC. Warkaas waa cad yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la hordhigay, waana garowsaday gaalada degan Xalane Ee maanta beesha caalamka ah ayaa sandullo sanka uga duraysa, cid diidi karta Khaatumana ma jirto. Wixii ku soo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. SSC ha noolaato, nabadgelyo.